Aynu maanta ugu dabaaldegaynay 33 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin qof kastoo inaga mida ku weyn. Barnaamijkeennu wuxuu ka koobnaan doonaa qayb hore oo ah qayb aynu iskaga warramayno halgankii dheeraa ee loo soo galay helitaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa uu qabsoomay. Waxa kaloo iyaduna aynu wax ka taataaban doonaa waxa aynu u baahan nahay inaynu qabanno, maadaama aynu nahay bulsho koraysa. Mar walba wax waa qabsoomayaan, waxna waa dhinaanayaan. Taasi waxay jiri doona, si aynu isaga ilaalino inaynu caajisno, heese dhextaala oo heese waddaniyeeda. Marka inta aynu ka gudubno, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa iyaguna aynu ku wareejin doonaa mikrofoonka fanaaniinta oo iyagoo caawa isku labaregi doona fagaarahan aynu u diyaarinay in ummaddu shucuurtooda iyo farxaddooda ay ku muujiyaan. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u soo ajiibteen inaad munaasibaddan timaadaan, weynaysaan, muujisaan sida ay idinka go'an tahay inaan qarankan yahay qaran aan liicayn, qaran dadkiisu ilaashanayo, qaran dadkiisu soo jeedo, qaran dadkiisu wada jiro. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Intaan ku dheeraanin, waxaan jeclaanayaa qolada farsamada inaan ka dalbado inay noo saaraan heestii calanka, innaguna aynu ku maamuusno inaynu u istaagno, dhaqdhaqaaqana yarayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeelayaa, mar haddii munaasibad ballaaran oo bilan oo boqran, wuxuu baad isweydiinaysaan cid baa ka soo shaqaysay, abaabushay, isku dubariday oo isku howshay. Waxaan u yeedhayaa walaalkay Cawaale Bacow oo ah xubnihii ka mid ah xubnihii guddida qabanqaabada iyo isku dubaridka munaasibaddan aynu ku weyneynayno maanta la soo noqoshada 33 guurada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cawaale, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa, mudane iyo marwooyinba, sida qiimaha badan ee maalinteennan qaaliga ah aad uga soo wada qayb gasheen xafladdeennan qaaliga ah. Maalintan waa maalin nagu suntan inaynu ilaashanno, waa maalintii qarannimada Somaliland lagu dhawaaqay. Mudane iyo marwooyin, qof kastaaba xusbigu doono iyo ururku doono ha taageero, laakiin qarannimada Somaliland waa inaga waa mid baynu ka wada nahay, inaynu wada difaacano, inaynu wada ilaashano. Martida sharafta badan ee qiimaha badan ee halkan, madaxda halkan isugu timi, boqorku ka mid yihiin, labada xildhibaan ka mid yihiin, iyo egas wasiir Cukuse iyo dhammaan guddoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Waddaniga UK, dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Welcome baan idin leeyahay Sheffield. Baaraka Allah fiikum. Waa magaaladeenii dacaawo, maalin xusud mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa xubin aada u firfircoon, tacab badan geliyey, isku howlay inay maanta munaasabadani sidan u qurux badnaato. Waxay la soo dhoweyn doontaan xubintaas oo ah Doctor Axmed Maxamuud Aadan Axmed Gurey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaanta jeclahay inaan ugu horraysiiyo iyo soo dhoweyntaba xildhibaanada qaran ee maanta ila jooga, Xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo Xildhibaan Barkad Maxamed Urre, wasiirkeennii hore Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Boqor Cismaan Buurmadow, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka UK, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee magaalada Sheffield ama South Yorkshire. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wufuudda iyo madaxda kale ee magaalooyin kale inooga timid. Dhammaan shacbiga ka soo qayb galay waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan jeclahay inaan fursaddan maanta uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland ee ku nool daafaha adduunka, oo aan ugu hambaliyeeyo curashada 18-ka May oo maanta aynu ka joogno 33 sannadood, oo idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay inooga rajeynayaa, Ilaahay idamkiis, sanadkan sanadkiisa inaynu ku xusno dalkeenna oo barwaaqo ah, horu maray, doorashooyinka inoo muddaysanay ay inoo qabsoomeen, calankeennu ka babanayo calamada adduunka uu ka mid yahay ayaa Ilaahay idamkiisa inooga rajeynayaa. Waxaan kaloon jeclay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo guddidii qabanqaabada ee aan ka midka ahaa, ee hawshan isku hawshay, fikirkeeda keentay, waqtiga badan gelisay, cid kasta oo la shaqaysay, dadkii kala duwanaa ee qaybaha bulshada ka midka ahaa ee qof waliba doorka oo ku lahaa. Waxaan jeclay inaan fursaddan uga faa'iidaysto la idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa gudateen shaqo qaran, shaqo qof walba ku waajiba ayaa qaybtiina qabateen. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku jiraa gabagabadii guddiga qabanqaabada. Meelaan haween joogin ma bilna, meelaan haween taageerinna ma taaba gasho. Waxaan u yeedhayaa si aan hortiinna ugu mahadnaqo hablihii faraha badnaa ee tacabka geliyey in munaasabaddan maanta ay suurto gasho. Aamine Xuseen oo iyadu inaga maqan mooyaane holdoorna ka ahayd suurtagelinta arrintan. Waxaan jeclaan lahaa inay inoo yimaadaan Aamine Xirse, Ikraan Amran, Aamine Yar, Saado Huriye, inay halkan soo istaagaan si aanu u nidhaahno aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin tacabkii iyo dadaalkii faraha badnaa ay geliseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, qolada marti sharafka ka soo qayb gashay ee magaalooyinka kale nooga timi, hadday tahay Manchester, hadday tahay Birmingham, hadday tahay London, hadday tahay Bristol, waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaynu u taaganay midnimada Somaliland. Maasha Allah, Sheffield oo meel kuwa mucaarad iyo muxaafidba meel isugu timi waa kow intaan anigu joogay. Mucaarad iyo muxaafidba waa laysu yimi, maasha Allah. Maanta midnimada Somaliland way naga go-antay, waana muqadas weeyaan. Waxaan doonaya inaan saa isugu xidhnaano, wixii Somaliland loo qabanayana inaynu wada qabanno, inaynu meel uga soo wada jeedno cadowgeena. Waxa calankaa neceb inaguna waynu necebna, inaga reeban waxa calankaa neceb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaat. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Asalaam ayaan leenahay, soo dhowaada. Madaxdana waanu soo dhaweynaynaa iyo boqorka iyo inamada xildhibaanada Somaliland ka yimiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan xafladdan ood kaadharhka iibsataan. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore martida ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo qolooyinka ka yimid debedda ayaan marka hore salaan u soo jeedinayaa iyo soo dhoweyn. Waxaa kale oo aan isna soo dhoweynayaa boqorka Cukusaan, isna halkaa ka arkaayoo fadhiya. Qolooyinkaa kale iyaguna ina soo sharifay iyana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Waxa aan marka hore hambalyo u dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, hadday yihiin xisbiyada, xukuumadda, hadday yihiin dadweynaha waddankii ku dhaqan iyo qurba joogga. Waxaan u dirayaa runtii hambalyo ayaan u dirayaa 18-ka May. 18-ka May kolley Dee halkan waan ka dheregsan oo isu sheegi mayno. Waxay ku timi halgankii la soo galay ayay ku timi. Bilowgii waxaan joogay anigu meeshii ugu horreysay ee jabhadi ka baxday ayaan joogay oo ahayd Gabiley. Jabhadda Maxamed Cali baa sameeyey. 82-kii markii ay, maxaanku idhaahdaa, ay baxday doo markay dhaceen horteedii bay ahayd, waa la isku dilay. Jabhado kalaa joogay oo ka soo jeeday dhinaca kale ee xagga Itoobiya. Dhibaataday geysteen baa loo sameeyey jabhadda. Way soo socotay, halgankii wuu ballaadhay, waynu ogeyn oo dee sidii la sheegay kuma iman. Goosiga aynu goosannay kumuu iman hawlyari, kumuu iman, laakiin waxaad mooddaa inaynaan uga shaqaynin sidii loo baahnaa inuu hirgalo goosigaasi. Ugamaynu shaqaynin, waynu qaybsannay. Waxaana ina qaybiyey qabyaalad iyo hoggaankii siyaasadda. Haddaan hadalka runta laga sheegin ma dawowdo. Maantana waxaynu u baahan nahay haddaynu inagu dabadda ka shaqayno, gudahana laga shaqeeyo, inaynu ku guulaysan doonno insha Allah in calankaa tawxiidka lihi uu ka babado meel walba insha Allah. Waxaynu u baahan nahay wixii la wada leeyahay aragtideeda waa lagu kala duwanaadaa, laakiin laguma kala tago, layskuma naco, cunfi ma yimaado. Innagu gaar ahaan waxaynu joognaa dee ummad xaslatay dadkoodii oo maanta innagana ina martigelisay. Haddaanay iyagu markii hore wax noqon, inamay martigelin kareen.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, xafladdan qiimaha leh waa la soo sheegay, 33 guuradii aynu la soo noqonnay gobonnimadeeda. Wixii raggii hore sheegay waxba ka sheegi mayno. Waxa weeye xafladdan qiimaha leh waxaa qiimahan u yeelay dadkiinan soo camiray ee dumar kale, hablaha leh, ragga leh, u soo labistay, calanka sita. May qurux badateen hadday cidlo tahay meeshu. Waad mahadsantihiin, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxaa ii raaca, waxaynu u baahannahay waa midnimo. Waxaynu midnimay ku shaqaynayaan, midnimaynu wax ku helaynaa, midnimaynu wax ku noqonaynaa. Doctoorku markii dhoweyd wuxuu yidhi halka kan isku soo dhoweynta midnimada halkan aanu ka bilownay. War xaggaana waa ka soo bilownay doctor. Tii shalay cidi nooguma iman, laakiin annagu tan waanu soo buuxinay. In laysugu yimaadaa baanu ku talagallay, waanu wadaynaa. Waxa weeyaan xaggaana way ka socotay, xagganna way ka socotay. Xaggiina hadday ka socotay waa mahadsantiin, de annaguna waa mahadsannay. Ogaada taa, boqorkaa shalay nala soo dardaarmay, boqorkaa nala soo dardaarmay, waanu yeelnay taladiisii, waanu ku soo nimi, horena way noogu jirtay. Wixii maanta ka dambeeya annagu waana kaase idina ka ballan qaada inaa imanaysaan. Dee shalay saddex qof bale. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, xafladdan khayrkeeda Allah ina siiyo. Wixii buka innaga Allaha caafiyo, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii shar oo dhan inuu naga duwaa, quluubteenna inuu isu soo jeediyaa. Dadka wixii la soo maray yaan la xoqin, waa ku qaybsamaynaa, waa ka walaalowni, waa iska daynaynaa. Dadka ninba nin buu daba socdaa, yaan la odhanin waxaasaa xun, mucaarad baa xun, muxaafad baa xun. Waar waa laga walaaloobay, waxa soo socduna wax ka qabano.
Raxiim. Axmed u mahadsan yahay. Axmed ilaa markuu 10 jirka ahaa baanu isku arday ahayn, isagoo Xamar ka yimid 1991. Marka hore waxaan salaamayaa hablihii soo qabanqaabiyey iyo inamadii soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo salaamaya odayaasha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maayirkeena iyo xildhibaanadeena. Waxaan leenahay welcome. Anu saddex qodob baan ka hadlayaa.
Waa maxay 18-ka May? 18-ka May maxay miisaankeedu waa maxay marka la eegayo Soomaalida iyo Somaliland iyo Afrikaanimadaba? 18-ka May wuxuu ahayd markii odayaal iyo elite-ka Somaliland iyo jabhadoodii, waxgaradkoodii, reemiyigooda isku yimaadeen, ay yidhaahdeen waxaan dhisanaynaa waxa la yidhaahdo nation, nationkii oo aad u dhib badan, oo ay ku jirto peace building, oo ah ku jirto state building, oo ay lahayn dowlado waaweyn oo ka caawiya, oo aan saaxiib lahayn, oo aan lahayn ciid walaalaa oo ka caawisa state buildingkaas. Dee kelmaddu markaan leeyahay state building waxay haysataa wax fudud, laakiinse in la dhiso politically oo la dhiso economically waddan cusub oo loo sameeyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii wax aad u adag. Dee kolley wasiiradii Cukuse uu joogay iyo boqorkuba processkii lagu dhisayey state buildingka waxaa habbooneyd in inagoo keliya maaha inaan dabaal degno intaanan ku abtirsata Somaliland, in Soomaalida kale aan tusnay in wax dowlad ah la samayn karo, taas oo soo jiidatay akaademiyada caalamka sida jaamacadaha oo laga qoray dhowr kun oo academy article. Marka waxaa habbooneed in Soomaalida kale ee afarta kale ee Soomaalidii inay dabaal degaan oo ay macno u samayso. Ta kale, stateku amba bini aadamku horumarku ma istaago. Horumarku aan qof ku taagnaadaa ma dhaco, amba u dhacaa, amba hore u socdaa. Waxyaabaha khatarta ku ah state buildingkeena aan sameynay 33-ka sannadood ee annagii Axmed ka mid nahay, outcome-kii dadkii sameeyey, jaamacadaha sameeyey, iskuuladii dhexe sameeyey ee lagu bilaabay, waxaan leenahay wax khatar ah ku ah. Waxaa ka mid ah dhalinyarada Somaliland 80% waa bilaa camal. Waxaa khatar ku ah global warming, cimilada isbedelaysa, oo dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay roobka ka imanaya cirka. Taasina waxa uu sababayaa, wuxuu sababayaa migration, new migration cusub uu sababaya. Waxaa khatar ku ah doorashooyinkan oo Axmed maalmo baa halkan ka hadlo, taasina khatar bay ku tahay, iyo social media iyo diasporaha laftigoodaba. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. 20 sano ka hor anigii Axmed iyo groupka asxaabta ahayn waxaa noo ahayd halhays noo ahayd in la abuuro bulsho ka qayb qaadata horumarkeeda. Maanta markaan arko Maayar Mooge horumarku sameynayo magaalada caasimadayadii, waxaa arkaysaa inuu sameeyey wax la yidhaahdo bulsho ka qayb qaadata.
2nd of April 2014, Sheffield being the first city to recognize Somaliland. It was followed by Tower Hamlets, Cardiff, Birmingham, and a number of other cities have emulated what we've started. So I think the significance is that the Somaliland community in Sheffield, together with our local politicians, have played an important milestone to achieve that collaboration. So we thank dearly the Sheffield City Council for taking the lead to support Somaliland at every given opportunity. So on behalf of Somaliland community, we would like to invite our leader, Sheffield City Council leader. But before I invite the leader, I would like to say that we have a number of councillors who have attended this evening. Namely, Abdul Qayyum is a local councillor, as well as Fran are both local councillors for Five Park area, and this geographical area. Equally, we have the leader of the city council, Tom Hunt, and the Lord Mayor, Jane Dunn. And we appreciate for taking the time to come this evening. So I would like to welcome, on behalf of Somaliland Community in Sheffield, the leader of the City Council, Sheffield City Council, Tom Hunt, to come and say a few words, and we will appreciate for his support. Thank you very much.
Thank you very much, Adam. Thank you for inviting us to join you this evening. It's a real privilege and a pleasure to be able to be here tonight and to join in the celebrations for Somaliland Independence Day. I am incredibly proud to be the leader of the City Council, to be the leader of the city that is so diverse, made up of so many different communities and faiths.
And let it be clear that our diversity as a city is our strength. And I'm incredibly proud, as Adam has said, that it was Sheffield that was the first city to recognise Somaliland as an independent state. The Labour Party, my party, campaigns for justice at home, justice for all, justice and the right to self-determination. And let it be known that it was Sheffield that was first, not Cardiff, not Manchester, not Birmingham, but Sheffield. And you should all be very, very proud of that. And I'm also proud that as we look ahead to the coming years, my friend and yours, Councillor Safia Saeed, has just been elected as our Deputy Lord Mayor. And next year she will be the Lord Mayor of Sheffield. And you will hear from our friend, Councillor Jane Dunn, in a moment, the current Lord Mayor. But look, thank you so much for inviting us today. Our job as politicians is to work with the community to make sure we're doing everything we can to improve lives in this city, and you have our full commitment and our support. Thank you very much. Happy Independence Day.
Thank you. Thank you, sir. Thank you very much, the Leader of the Council, Tom Hunt, for the important statements you've just made. And equally, I've just been reminded to thank you once again, the Leader of the Council, yesterday participating at Israel Center. This is the second night he's also come to this event. So we really appreciate and we have to acknowledge that. Thank you very much. I would like to welcome our local councillor, Fran, who works very closely with Safia Saeed. And in the absence of Safia Saeed, I'm sure she will say some very wise words on behalf of Safia, as well as she give her the opportunity to talk directly to the Sheffield Somaliland community. Welcome, Councillor Fran, please. Thank you.
Hello and thank you. I am really, really pleased to be here. I am very happy to have the opportunity to wear my Somaliland scarf again. This scarf reminds me of a really happy occasion when I worked at Pitsmoor Adventure Playground, one of my favourite times there. So one day, our friend Sarah, who regularly brought her children to the playground, she phoned us and she said, "Fran, the Somaliland national football team are coming to Sheffield tomorrow. We must welcome them. We must put on a reception for them and make sure they feel welcome in South Yorkshire." So at 24 hours' notice, we put on a reception, we got food, we got music, we got everybody celebrating. We organised transport for lots of children to go over to Barnsley and watch the Somaliland football team playing Yorkshire. It was a fantastic occasion. I will not go into the score of that match. However, it was a brilliant occasion, and what it really taught me was that you guys really know how to organise an event. And I can see that again here tonight. What a fantastic event we've got. I saw it again after the fire in Hargeisa, when people got together within minutes and were organising fundraisers and raising thousands of pounds for the people who lost their livelihoods after the fire in Hargeisa Market. So I know you guys are fantastic organisers, but I also know that you offer so much to our city, and we're so grateful for your resilience and for your aspiration and all the work you do in our voluntary sector, in our health service, in our education service, running your businesses, in the leadership of our city increasingly as well. You show such amazing support for our city, and it's great to be here to celebrate Somaliland Independence Day, but also to celebrate the friendship between Sheffield and Somaliland, and to thank you all for everything that you contribute to our city. So thank you, and happy Somaliland Independence Day.
Thank you very much, Councillor Fran. I've just also been reminded again that Councillor Fran is the deputy leader, so it's important to highlight that. Again, thank you very much. But I also want to emphasize that there are more councillors on the way. We've just had Councillor Nigat, who has also just joined in. So that shows how Labour Party are really supporting the Somaliland cause. There's always been supporting the Somaliland cause. As the Yorkshire saying goes, you have to be very direct and call spade a spade. Whether we like it or not, the Labour Party has supported overwhelmingly the cause and the quest of Somaliland recognition at local level and also at international level, and we have to acknowledge that. Thank you very much. Finally, I would like to call Councillor Abdul Qayyum, who is a dear friend. I've known him for quite a long time, who's always been there for the Somaliland community at local level, and also he played part in the 2014 supporting the recognition of Somaliland. So Abdul Qayyum, please welcome on the podium. Thank you.
نحمده ونصلي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'm absolutely delighted and honored to join you here tonight in your celebrations of the Somaliland Independence Day. As Adam has said, I go a long way back with the Somali community. I have many, many friends in the Somali community. Adam and myself actually go back more than 40 years. We have worked together, we have struggled together, and we have done a lot of work together in terms of development of this community and the community at large in Sheffield. And we have seen how this community has helped itself, developed itself, contributed to Sheffield and the wider community and the communities beyond Sheffield. And I would just like to say thank you very much, as my colleagues have said, for your contribution to this city, for your contribution and the cultural diversity that you bring, the cultural richness that you bring to this city. And I just want to congratulate you once again on your Independence Day. It was an honor to be part of the welcoming of the delegation for the recognition of the Somaliland by Sheffield City Council, which is one of the, as Adam says, one of the first cities to recognize the Somaliland. And once again, have a lovely evening tonight. Many, many congratulations. And thank you once again for inviting me. Thank you.
Thank you very much, Abdul Qayyum, for those important statements. But just a bit of correction. I've not been in Sheffield 40 years, Abdul Qayyum. So thank you very much. And I would like now to, because of time, and Maghrib is, I think for those who want to pray, Maghrib is very close. So Nigat, Councillor Nigat, please come to the podium and say a few words. Councillor Nigat is the councillor for, is it Sharrow and the Central Ward. She's been working with us very, very closely, very supportive of our community. Thank you.
Thank you. Yeah, Councillor for Nether Edge and Sharrow Ward. And first of all, Assalamu alaikum to each one of you, elders and sisters and brothers. I just want to say again, a big, big congratulations for the Somaliland Independence Day. It's a big celebration. I know the feeling because obviously when we celebrate the Pakistan Independence Day, the colors and the smiles and the buzz around the room. And also I have many contacts with the Somali community through my community development work, and I've met many faces today. So thank you for the warm welcome. And biggest thing, again, I've been working closely with Adam for a long time through ISRAC, and again through that contact and through Fatima Musa, who's obviously, I think, gone back to Somaliland. So I've been working closely for years with the Somali community, and as your councillor or as Sheffield City Council, we're always fully behind you. Whatever community needs that we have, you know, pulling together is very important. And I just want to say quickly that our female, each one of you, last time when you raised funds, the women of the community, Somali community, they raised quite a lot of amount for one of the projects for Somaliland. So I just want to say that, you know, keep your women together. Whenever there's any events, women are side by side, not behind, not in front, but side by side. We can make a difference together. So keep us together. Thank you.
So we didn't want to send them away. We wanted them to hear Somaliland music.
It's a party.
And the Lord Mayor is just whispering, said they want to stay a bit longer and enjoy the music. So thank you very much. I would like to pass the microphone to Lord Mayor Jane Dunn. And she will be working very closely with Sophia Saeed.
I am taking my speech.
So thank you very much. We want to welcome Jane Dunn, the Lord Mayoress. Thank you.
Thank you. Good evening. Salam alaikum. Thank you so much for inviting me here this evening to share in the annual celebration, which I have just witnessed firsthand, and it's absolutely joyful. We're celebrating 33 years of Somaliland's independence. And I know this was yesterday, but like all the best celebrations, they definitely last more than one day. It's wonderful to see so many friends, familiar faces, and it's a great honour as your Lord Mayor to be able to pay tribute and honour the sacrifice so many of your forefathers made for your futures. Somaliland and the UK have a long history together, right back to the year I was born in 1960. Please don't share that outside this room. When the British government granted Somaliland statehood. And that is the year that I was born. This is making the country the first free Somali nation to join the United Nations. In the late 1980s, so many Somalilanders made Sheffield their home, having fled the war that prevailed there at the time. I am proud that Sheffield Council, back in 2014, voted to pass a motion recognising Somaliland's right to self-determination. And we called on the British government to recognise Somaliland as an independent state. I was in that chamber, I voted for that motion, and I am really proud to do so. Today, we are not only celebrating the past, but one of future aspirations. Your commitment to democracy is clear, and I see and I know of your commitment for your future. I see it in how you encourage your young people to step up and be involved in their community. And as your Lord Mayor, I support you in this. We need our young people, like the Somaliland Team Champions. They are our future leaders in our communities. Who could not be impressed by them and the part they are playing in the groundbreaking initiative introduced by Prince William back in March? These are just the kind of pathways that will ensure a sense of belonging that will empower the next generation. And as Councillor Tom Hunt said, Councillor Safia Saeed is now the Deputy Lord Mayor of Sheffield, and I couldn't be prouder. And we will be working together to be a strong team. So I'll end with this. Thank you for your contribution to Sheffield and for inviting me to your celebration.
I think internationally, Mohamed Maroof has been associated with putting the motion forward 2014, 2nd of April, with his colleagues from the Labour Party. So I would like to welcome Mohamed Maroof on the podium. Thank you.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leader of the Council, Tom Hunt. Lord Mayor of Sheffield City Council, my friend, Jane Dunn, councillors, ladies, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On this very special day, I must say many congratulations on this very special day. This day came not just on its own. The generation and generation, the people of Somaliland gave their lives, they fought for this day, and that is the reason they have been able to declare the independence in 1991 on this particular day. I must say many, many congratulations to you all. And then I can remember, today I feel so proud when I see on this stage my colleague. They were colleague at that time, they are still my colleague in the Labour Party. I was so proud That I was able to present a motion to recognize Somaliland as an independent state, and I had wholeheartedly support from, at that time, the leader of the council, Julie Dore, and then my colleagues on the Labour Group. On that day, that motion was just, some people said it is just a paper exercise. It will have no legal effect. I knew that there was no legal effect. But on that particular day, the Sheffield City Council signed a declaration of friendship, which is long-lasting, never-ending friendship. And today on the stage, you can see that we are reclaiming and committing ourselves that that friendship will continue with the people of Somaliland until the Somaliland is recognized by the UK and then get a seat on the United Nations. This is your day.
Iminka u gudbo mas-uuliyiinta, waxaan ugu horraysiinayaa nin oday ah, marna dhallinyaro ah, oo ahaa isagu maskaxdii ka dambaysay in sannadkan si ka weyn sidii loogu xusi jiray magaalada Sheffield loogu xuso. Waxa weeyaan maskaxdaasi markii ay dareenka nala wadaagtay in sannadkan loo baahan yahay in midnimo la muujiyo, in la weyneeyo, si qaranka inta maanka gaaban ee u mooday inuu liicay loogu muujiyey in aanu liicine, inuu maanta ka awood weyn yahay, ummaddanina isku tiirsan tahay, wada jirto, qarankoodana ilaasanayso. Ninka odaygaa baan soo dhowaynaya, la soo dhoweeya. Waa guddoomiyaha laanta Sheffield ee xisbiga Waddani, waa Cabdikariin Guhaad. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaan is leeyahay dadaalkaagii wuu midho dhalay. Waxaan is leeyahay visionkaagii wuu muuqdaa maanta. Sheffield cidi kama maqna. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta ka timi daafaha UK oo ay ugu horreeyaan stageka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ex wasiir cabqari, saxafi hore Cukuse, Xildhibaan Barkhad Maxamed Dure, Xildhibaan Khayreeye, Allaahuma salli calaa Maxamed, Cali Cabdi. Stageku fara badan yahay. Mudanta iyo marti sharafta, qoorweynta iyo dhallinyarada reer Sheffield ee soo ajiibtay xafladdan, aad iyo aad ayaan idinku marti mahadnaqayaa si kaliya laaba. Runtii xafladdani waxay ka dambaysay muddo 3 bilood ah ayaannu qorshaynaynay in xafladdan oo kale ay ka dhacdo magaalada Sheffield.
Waxaan mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee UK oo inoo qabatay caawa munaasabadan qiimaha badan aynu ku xusayno 18-ka May. Waan uga mahad celinaya sida wadajirka ee midnimada, isku duubnida ah ee ay noogu soo qabteen. Waa maalin qaran oo inaga wada dhaxaysa. Waxa aynu ku midaysannahay, aynu wada leenahayba in badan waxay ka badan yihiin waxaynu ku kala aragti duwannahay. Marka mar walba waxaa waajiba inaynu hormarino waxayna mideeyey aynu wada leenahay oo aynu dhammaystirno. Maalintan runtii dhiig bay nagu joogtaa. Nin abwaana oo Ibraahim Gadhle la oran jiray, naxariisto, maalintii 18-ka May gabay ka tirinayay goobta lagaga dhawaaqay 18-ka May. Gabayis waxaa ku jiray: "Bulsho yahay, ma garateen gacmaheenni wada jiray inay guushan dhaliyeen?" Runtii guushaas guul shacab bay ahayd, shacabkaana dhaliyey. Waxaynu ku wada ilaalin karaynaa waxa weeye midnimo shacab. Waan idinka mahad celinayaa mar kasta sida wanaagsan aa isugu duwan tihiin. Waxaan rajaynaya bilow wanaagsan u noqoto wadajirka Somaliland ay horumar noqon reer Sheffield.
Yididiilo cusub ay gasho, laakiin midnimadiinna darteed, maantoo maalin qarana dalkeed darteed, wixii aan odhan lahaay oo dhan waan dhigayaa, waan iska dhigayaa. Waxaan leeyahay, waar waxaynu galnay campaign doorashee, campaignka doorashada nin walowba waxaad u ololaysaa ciddii aad dan u moodayso dalka, adigoo aan walaalkaa dhibsanaynin, adoon walaalkaa ama walaashaa dhibsanaynin. Waxaa kaloon mahadnaqayaa kuwa inaga saaray tiirtaa culus oo iyaga marnaba inaan diido ama idinku midnimadiinna ama midoobin oo ahaa guddidii beesha bariga Burco ee gaadhay go'aankii ahaa dib u soo celinta nolosha. Waxaa kaloon mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada Iyo guurtida oo iyaguna ku adkaystay sidii dimuqraadiyaddaasi u suurtogeli lahayd. Musharaxiintana waxaynu ka codsanaynaa inaanay yooyootamin ee ay noo sheegaan ummadda waxay u qabanayaan, inaanay iyagu yooyootamin ee ay noo sheegaan waxay noo qabanayaan. Waa musharaxiinta cusub. Madaxweynaha fadhiyana haynoo sheego wixii horuu inoo qabtay.
Dhawow, ku soo dhawow si aad u tidhaahdo kelmado kooban.
Burco waxay ku taallaa xididada jidhkaygiiyo tabinaya dhiigee. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa heestaa. Ugu horrayn, madashan bilan ee qurux badan ee ay soo bileen haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa UK, gaar ahaan reer Sheffield, sidoo kale ay wehelinayaan bahdii dhaqanka ugu sarraysay ee Boqor Cismaan, ee ay inagula joogaan bahdii siyaasiyiinta xisbiyada qaranka ugu tunkan weyn leh, sidoo kale wasiirkeennii qaaliga ahaa oo aanay mudnayn dabadii inaan ka daba hadlaa, ahna abtigaya Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo xildhibaanka sharafta badan eenu saaxiibka nahay, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee UK ee guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayaashii iyo laantii Sheffield-ba ay fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf bay noo tahay inaannu caawa ku xusayno sannad guuradii 33aad dalka UK, gaar ahaan Sheffield oo ah halbowlaha dhaqdhaqaaqa iyo xoogga shacabka Somaliland, oo ahayd halkani halkii maayarkii hore ee Maajid iyo golihiisa deegaanka ee reer Sheffield halkan nagaga tegey ay ka abuureen dhaqdhaqaaqii ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa in bishii dhoweyd, bishan aynu ku jirno, toddobaadkii hore Sheffield loo doortay deputy mayor qof reer Somaliland ka soo jeeda oo sidoo kale haweenweynaha ka tirsan oo magaceedu yahay Safiya Saciid ama Safiya Barbaraawi, oo iyadan leeyahay aynu dhaano hambalyo, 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 xilkaa in Ilaahay kugu asturo. Intaa marka laga tago, ma doonayo inaan siyaasaddii Cabdilaahi afeefta ka dhigay inaan furo. Sanadku waa 364 ama 65 maalmood. 365-kaa maalmood tiro waxaynu ku haysannaa ilaa 7 maalmood oo aynu leenahay inaynu muujinno shucuurta iyo wadaninimada qarankeennu leeyahay. Caawa waxaynu joognaa waa tii ugu weynayd oo ah 18-kii Mey. Marka waxayna mideeyey waa calankan Somaliland. Wixii dhexdeenna ahaa 300 iyo dhowr iyo lixdanka kale maalmood baynu u daysanaynaa insha Allah iyo fagaarayaashayda. Intaa marka laga tago, waxaan jeclahay inaynu xusno quruxda iyo niyadda maanta aynu haynaa waxay ku timi halgan dheer oo dad noloshoodii haysta oo jeclaa inay horumar gaadhaan, ubadkoodu dhismaan, inta ay iska dhigeen nolosha horumarka ah in ay dhiiggoodii iyo dheecaankoodii inagu xuseen inaynu maanta halkaa ku soo gaadhno.
Waa ka lagu tilmaamay heesta calanka geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland inaynu caawa u ducayno oo aynu halkan uga ducayno iyo meelaha kale lagu xusayo, kuwaana waan jeclaan lahaa inaynu ku xusno mar labaad iyo mar saddexaad. Farriintaydu waxa weeye, waxaa muujiseen wax qiimo leh oo anigoo ah xildhibaan laga soo doorto gobolkii halkan laga maamuusay ee Togdheer, gaar ahaan caasimaddii heestii ibafurka ahayd ee Burco. Midnimadaa aa muujiseen qiimaha ay leedahay waa mid aan ku sugayno sannadkaas sannadkiisana inaad ka mid noqotaan hoggaanka aa abuurteen iyo midnimada aa abuurteen mid aynu ku gaadhno oo inta kalena inagaga dayato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Annaga sharaf bay noo tahay, safar dheer baanu soo galnay annagoo niyaddayda iyo nayeerkaygu iyo qalbigaygu mabsuud yahay inaannu caawa ku hooyanayno, haddii Ilaahay idhaahdo, London idinka oo mida. Insha Allah isbeddelka siyaasiga iman doonaana furo waxaa ka noqon doona midnimada aa maanta samayseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku sii soconaynaa hawshii mudanayaasha. Waxaan u yeedhayaa Mudane Mustafe, Xildhibaan Garyaqaan Mustafe Kheereeye. Sacab igula soo dhoweeya, sacab igula soo dhoweeya, sacab igula soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee madashan xafladdan 18 May, 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarankeena dhidibada loo taagay, dadka soo maamuusay, ka soo qayb galay weynaynteeda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ay ugu horeeyaan haweenweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee cariga UK. Aad iyo aad baa looga sheekeeyey maalintan iyo qiimahay leedahay iyo qadarintay leedahay iyo weynayntay leedahay. Waxaanan ku faraxsanahay in magaaladan la yidhaahdo Sheffield dadka jooga ee ugu badani ay yihiin magaaladii lagaga dhawaaqay goonistaagga qarannimada Somaliland ee Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ka muuqata bilicdii iyo firfircoonidii magaalada Burco. Waxaan rajaynayaa waa dabaaldeg baynu odhan karnaa, dabaaldeg maalintiisii labaad socdo weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hadduu Alla ka dhigo halkan qayb ka noqdo dadka lagu marti qaaday xafladdan. Waxaan ku gubaabinayaa midnimada dadka ku dhaqan magaalada Sheffield ee reer Somaliland inay midnimadooda, wadajirkooda iyo ilaalinta qarannimadooda ka shaqeeyaan. Waajib baa idinka saaran. Waxaan u soo jeedin lahaa, maadaama sidii Barkhad Horre, xildhibaankii igu horreeyey, uu sheegay, sanadku uu badan yaho maalmaha uu yahay aynu ognahay, halka maalin ee 18 May ee qarannimada ee National Daygii celebrationka dadku samaynaya ugu weynaaye, waxaynu u baahan nahay in midnimo la muujiyo, midnimo la muujiyo, wadajir la muujiyo. Aad iyo aad baan intaa kugu gubaabinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mudanayaasha ka soo qayb galay ee saaxiibkay Barkhad, Wasiir Cabdilaahi Egas, Wasiir Cabdilaahi Cukuse, boqorka, sidoo kale dadka badan ee soo camiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa maalin qaran, hadal yaallaa ma jiro. Ninkii hadal haya ee hadal u baahan ee siyaasad ka hadlaya ee ka hadlaya campaign ka hadlayna, waxaa la doonaya dee wakhtigeediiba waa la gaadhaye, beri markayna dhaafto dhowr bilood baa hadhaye, nin walowba waxaad hayso waa la doonaya, aad bannaanka keentaa la doonaya.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dalka horumar baynu rajaynaynaa, wanaag baynu rajaynaynaa, midnimaynu rajaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa sanadka 2025-ka inaynu ku xusno dalkeennii oo Ilaahay idamkii horumarna sameeyey, aqoonsina helay ba Ilahay idinka rajaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland. Guul iyo gobonimo baan idin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda badan. Waxaan marlabaadka u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan horraysiinayaa marka ugu horraysa hablaha quruxda badan ee ku jeeray qaaran calanka tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allahu Muxamadan rasuulullah, iyo inamada quruxda badan ee iyaguna halkaa fadhiya, hortayda soo fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee inooga yimi London iyo meelaha kala fog iyo marti sharafka kale inala joogta ee ugu horeeyaan xildhibaanada baarlamanka Somaliland, Mustafe Khayreeye, Xildhibaan Barkhad, wasiir, ex wasiir Cukuse, guddoomiyaha UK, guddoomiye ku-xigeenka UK ee xisbiga Waddani Cabdilaahi Xaaji Jaamac, Maxamed Carab, xogayaha qaaradda Yurub, iyo Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan Maxamed Aw Maxamuud Ow Buur Madow, oo isaguna hadalka inoo soo xidhi doona. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran, ku soo dhowaada Sheffield. Waxaan ahay oday Somaliland oo degan magaalada Sheffield, in badan ka shaqeeyey isku xidhka, midnimada, wadajirka walaalaha magaalada tan Sheffield. Maanta waxay ii tahay sharaf iyo bogaadin inaan arko Sheffield oo mida oo meel ku wada shiraysa, wada joogta xisbiyadoodii. Haddii Eebba kuu roon yahay, nin waliba xisbigu doono ha taageero, nin waliba haddii Eebba kuu roon yahay ha haysto xisbigu doono. Alxamdulilah, maanta waxaa la wada fadhiyaa, kursi baa lagu wada fadhiyaa. Waxaan leeyahay reer Sheffield, waxaan leeyahay reer Sheffield, waxaad samayseen midnimo, waxaad samayseen wanaag, waxaad samayseen qurux, waxaad samayseen haddii Eebba kuu roon yahay waxaan la ilaawi karayn. Midnimada aynu samaynay sanadkaa sanadkiisa waa inaynu iyada oo tani ka sii wacan tahay aynu sidaa u wada samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka waxaa weeye soo dhowayntaan leeyahay, boqorka ayaa inoo soo xidhaya. Waxaan ku darsanayaa oo ku jirtay hadalkii ex Cukuse, Cabdilaahi Cukuse, war magaalada Burcaynu ka nimi ee runtii xumaanta badan laynaga fidiyo. Waxaynu nahay magaalo historical ah. Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamu, waxaan ka hayaa, war hadda ogaada buu yidhi, hadda hooy beri dhexdaasoo la yara meermeeriyey taanu dhiman ka hor oo lala hadli waayey. War hadda ogaada buu yidhi, war hadda siyaasadda Soomaaliyeed toddoba inan oo reer Burcaabaa Cadan ka keenay. War dadka hormuudkiisa aynu nahay, sidaa la sheegay, waxaynu nahay siyaasiyiintiisa, madaxweynayaashiisii ugu adkaa ugu horreeyey, waxaynu nahay halgankii raggii ugu horreeyey, midnimadana waxaynu nahay raggii hablihii iyo raggii ugu horreeyey. Waxa weeye hadalka waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay midnimo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha hirgasho, nabadgelyo Ilaahay hayna ku gaadhsiiyo, doorasho wanaagsan oo dalkiinoo ka dhacdo nabadgelyaa. Waxaan jeclahay inaan marka hore aan aad iyo aad u hambaliyeeyo Somaliland meel kastay joogto sanad guurada 33aad Ee la soo noqoshadeedii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii, dib loo abaabulay, loo dhiig badan iyo dhaawac badan ka bacdi, inay meel kastay joogaan maanta ay ku ciidaanayaan nabadgelyo. Hambalya ayaan leeyahay Somaliland. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo guddoomiyaha Waddani ee Sheffield, Cabdikariin Guhaad, oo xafladdan inay sidan u dhacdo oo ay markii u horraysay ee Somaliland isugu timaado oo Sheffield ay meel ku wada ciiddo, Somalilandna ku wada xusto. Hambalyaan leeyahay, sacabka ha loo garaaco. Isagaa ii yimi aniga, anigoo masaajidka iyo guriga u dhaxaysa aan dhaafin. Markaan arkay xaafaddu inay magaaladu kala qoqoban tahay, cidna lama sheekaysan jirin, masaajidkayga iyo gurigayga maan dhaafin. Isagaa ii yimi, fikirka isagaa lahaa. Awalbana ana calooshaan ka doonayey, caloosha iga ololaysa arrinkaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa oo aan leeyahay sacabka aad ha loogu garaaco community-ga Israac iyo odayaashiisii oo midnimadaa maanta joogta aan odhan karo budlig bay u yihiin. Iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa tolkood maanta u yimi. Dee haddii allaba leeyahay qoladayada keerna iyo doorka haddii la midaynaya, waxaan odhan jiray annagaa u soo dhufanee, sacabka mar labaad ha loo garaaco. Waxaan doonayaa maanta marka mikrofoon kale kale lai dhiibo, Cukuuse iyo haddii allaba leeyahay rag fiic fiican oo Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Alhoraaba wuxuu odhan jiray, ninka wanaagsan oo dhan marka la yidhaahdo maxaad u tahay, adeer baanu ahay buu yidhi, haddaanan xataa isku qolo ahayn. Cukuuse waa raggan adeerka u ahay. Xaaji Cabdiwaraabe dardaarankiisa anoo fulinaya, waa aftahamo xilal badan soo qabtay, waayo badan soo joogay. Marka raggaasoo kale kula joogaan, waayeelku madaxu ka dararaa, uu hadlaa. Siyaasadda haddaan ka hadli jiray ama cid warmayn jiray, waa maalin qaran. Luuqaannu isu gelaynaa raggii aanu isnaqaanay maanta ma aha. Maanta xukuumad iyo shacab iyo mucaarad iyo muxaafad waynu wada dabaaldegaynaa sidaa walaaltinimada. Cid kasta waxaynu leenahay hambal iyo Somaliland baynu leenahay. Waxaan jeclahay inaanan Somaliland guul wada rajayno. Xukuumadda waxaynu ku ammaanaynaa oo maanta aynu leenahay, haddaanay haddii allaba leeyahay ninkii bakhaylka ahaa ee la yidhi intay qola u soo hoyatay la yidhi waryaha maynoo qalaya, haa baa la yidhi. Raggii nin ka mid oo aad u yaqaana yidhi war ma qalaya, iska daaya. Deedna waa xili wallaahi waa kaa xeradii galo soo qabtay, aniga iima aha buu yidhi. War wallaahi waa taa haraggii laga siibay, war iima aha buu yidhi. Waa taa dherigii lagu guray, iima aha buu yidhi. Waa taa laga soo guray buu yidhi, iima aha buu yidhi. Balaayaad warinaysaa buu yidhi. Markuu xeedhadii lagu rogayna wanku dirkee buu ahaa, ay tidee dir heblo taa xerada yaa u saaraba aqalku dib ula gala nimankaynaan ragga garow kari buu yidhi. Ilaahay taa inan kagama dhigo horta doorashada. Waxaan filayaa kelmaddaa wanaagsan ee xukuumadda ka soo dhacday inay ka rumeeyaan oo doorashada qabtaan. Ragga ugu xukuumadda tan ugu mucaaradsan baan ka mid ahay aniga iyo Cukuuse iyo raggaasoo dhan. Waxaanu ballan qaadaynaa hadday helaan inaannu sacabka u garaacno. Hadday helaan oo doorasho xalaala qabtaan, sacabkaan u garaacayna. Haddii kalena way khasban yihiin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego rag badan oo halka ka muuqda, meelo badan oo Somaliland lagu soo dhisayey. Anigu waxaan taagnaa maalintii halkan ku socon waaye ee guddida Cadaroosh lagu samaynayey, ee guddidii u horreeyey la sameeyey ee guurtida, ee markii dambena Booramana dib loo magacaabay. Maanta hal nin oo ka nooli ma jiro. Golaha waan taagnaa maalintii Cabdiraxmaan Balligubadle lagu dooranayey. Waxaan u malaynayaa jeegaanta, jeegaan baa caddarka ku horreeya horta, jeegaanta jeegaan baa ka horreysay. 90 nin oo Habar Jeclaa ah ay hoggaaminayaan Xaaji Maxamuud Waraabe Cadde, Cismaan Faarax Hamashool, Siciid Ayaanle, Qaloombi, Faarax Cumar Cali Aadan, Cawil Xaaji Nuur, Allah u naxariisto. Raggaa maanta aan tirinayo, Cismaan Dawiil nin kama noola. Anigu ninkii ugu yaraa ee ergadaa ku jiray baan ahaa ee Balligubadle fadhiistay. Geedkaasaanu u baxnay, waxaanu go'aansannay in maanta Cabdiraxmaan Tuur la doorto. Jaac Saalax nin la odhan jiray, waxaan u malaynayaa codkaa yare waxbaa ka yara si noqdee, waaban iska gaadhsiin doonaaye. Jaamac Saalax nin la odhan jiray oo qoladii Maxamed Xaashi Cilmi la socotay ahaa ayaannu ka shakinay. Laba ninoo xoog waaweyn baannu ag fadhiisinay. Sidii laysu lahaa wuxuu u taagayaa Maxamed Xaashi, waa Cabdiraxmaan u taagay. Deedna nimankii saaxiibadiisa wuxuu war gacantu gacantaydii maaha, waa tii Habar Jeclo. Taasi ma sheegaan bay ahayd. Cukusa wuu joogay maalintaa, inamadii saxaafadda naga dubayay. War Cukusa ma been baa mise waa run? Anigu waxaan joogay, aan ugu yaraa raggii maalintii 18-ka May Burco raggii loo diray ee la yidhi ka soo taliya, waan ugu yaraa. Cukuuse raggii inamadii saxaafadda ahay nala joogay buu ahaa. Inan yar baan ahaa, haddaadaydu yaraan baan ku shaqeeya ha odhanina ninku da'weynaa. Ergadii dhaqanka, siyaasiyiintii Somaliland ee meesha joogtay, marka laga reebo Yaxye Sheekh Maxamuud Yare iyo marka laga reebo Axmed Xasan Muuse, rag caynkaas oo kooban, Axmed Maxamed Halac, inta kale ee siyaasiyiintu waxay isku waafaqnayd Soomaaliya inaynu halkan uga talino, dowlad dhisno, calanka qaadanno, dib dambe aynan Xamar iyo xagga u qaban, innaga laynoo soo socdo. Anigu waxaan ahaa raggii u codeeyey in midnimadii aynu qaadanno, calanka halkaa isla taagno. Waana la kaga adkaaday. Weligay been anigu kama sheego siyaasadda. Cukuuse wuu joogay. Midnimadii Somaliland ay qaadatay dareen shacab buu ahaa, taasaa lagu wada shaqeeyey. Waxaan leeyahay taariikh badan baa la soo maray. Maanta waxaan kaloon leeyahay oon ammaanaya, intaasi waa taariikh hore. Waxaan leeyahay siyaasadda maalintaa dhowr iyo 90 nin baanu ahayn oo Balligubadle meel baanu go'aankaya ku wada marnay. Muuse Biixi markaanu dooranaynayna dee waaba la ogaa, ninkii u horreeyay ee durbaanka dagaar ka tumay baan ahaa anugu. Maanta waxaan hadlay maalintaa, waan sheego, waxaan ku idhi war intii dambe saldanadda Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa guddoonno ah, ku-xigeenkiisuna waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Laakiin markay siyaasadda noqoto anaa calaamadiya, cid igula murantaa ma jirto. Nin la odhan jiray Cali Caarif oo Canfar ahaa oo Jabuuti joogay baa wuxuu yidhi, wuxuu lahaa nin la yidhahdo muxaafid weyn ah oo ka dhacmo la yidhaahdo. Deedna subaxay Cali Caarif ka jajaban tahayna koofiyad qalqalloocduu soo qaadan jiray, subaxay isugu toosan tahayna koofiyad toosan. Siyaasadda Cali Caarif waxa laga gartaa baa la yidhi ka dhacame. Maanta go'aan halkan ka sheegi maayo, laakiin siyaasadda Habar Jeclo ee siyaasadda ee go'aamintooda koofiyadaydaa laga garan doonaa, dhowaanna waa soo bixi doontaa. Habar Jeclona guddi kala qaybsan iyo salaadiin kala qaybsan. Intaannu meel fadhiisanaa Suldaan Cabdilaahi saxiixiisaanu sugnaa. Suldaankuna go'aanka Habar Jeclo qaadatuu qaadan doonaa. Somaliland meel baanu u jihayn doonaa, meel khayr qabtaanu u jihayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay midnimo iyo doorasho xalaala aynu u wada diyaargarowno. Waxaan jeclahay, waan idinku dheereeyay hadalka, hadal waqti dambena waan imi. Reer Shafiil aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan ugu ammaanayaa magaalooyinka hore kale raggan la dhan ee halkan fadhiya hareerahayga taagan ee nin walba yidhi gurigaaga ka soo kiciyo dantaada iyo appointmentkaad lahayd jooji. Waxaan doonayaa inaan mara ku gashado reer Shafiil inay ka fiican yihiin dadka qurbaha jooga ama Maraykana jooga ama halka jooga. Dowladdoodii Shafiil ilaa maayarkoodii ilaa liidaradoodii bay halkaas soo tubeen. Inaan markhaati gashado maanta waxayna la jooga xildhibaanadii ugu qiimaha badnaa, xildhibaanada weliba aniga xildhibaankaygii Mustafe Khayreeye. Haddaad maqashaan Habar Jeclo abbaanduulay leedahay kita Fiqi haddaad maqli jirteen, Saldanadda guudna qoladaasaa noo haysa. Abbaanduulkana cidina kuma qabsay, Habar Jeclo iyagaa lahaan jiray. Maantana hal isagaanu ku daba fayshanna. Ireland buu ka yimi, isagana waanu mahadnaqayaa. Reer Sheffield waxaan aad ugu hambalyaynaya inay maayarkii koowaad keeneen ee halka kan laga doorto magaalo dhan oo magaaladii saddexaada oo ay midnimo ku doorteen. Hadda waxaanu mar labaad aanan u goobjoog ahnu u wada ololaynay Aadan Sawaaxil iyo ragga israac ugu horreeyeen Safiye Berberaawi. Waanu hambalyaynaynaa, waanu u baarigaynaa, dhammaanteedayna wada mateshaa, waynu ku faanaynaa, sharaf baynoo tahay. Weliba waxa la leeyahay sanadka dambe iyadaa maayar buuxa noqon doonta. Waxaynu noqon doontaa inantii koowaad ee UK ka noqotay maayar ku-xigeen, inantii koowaad ee maayar ka noqotana way noqon doontaa. Waynu ku faanaynaa. Dadka reer Somaliland ee Sheffield deganna si sharafay ugu wada shaqaysaa. Maantana wax weyn bay ka qabatay inay yimaadaan qoladii maamulku halka kan. Safar Kenadaa bay ku maqnayd, iyadana waan hambalyaynaya, halkana waan ka salaamaya aad iyo aad. Reer Sheffield oo dhanna sharaftaasay leeyihiin, gabdhaha Shafiilla sharaftaasay leeyihiin. Waa magaaladan arkee shaqaalaheedu dhakhtar kastaad tagto digtoorro reer Shafiila baad ugu tegaysaa, meel kastaad wax uga baahato dad mutacalimiinaad ugu tegaysaa. Dad koray hambalyaan leh. In yaroo reer filiqaa jirtay. Reer filiqda wax la yadaa bahasha madagta la yaada marka la shidayo xadhig yar haddaan laga saarin, reer wax la yadaa dabkan baxayo wuu kala filqaa. In yaroo reer filiqaa jirtaye intaana ku fogaan maayo, maanta waynu ka saarray. Raggii reer filiqda samayn jireen waxaan leenahay bal dib halkaa ha uga noqonina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay la tahay wixii intaa ka dambeeya habaryartayna way joogtaayoo way idiin heesaysaa. Oo maanta waxaa dhacday beri dhaweyd baa iidoorkao dhani waxay ku haystaan, waxaan haddaa abtiyaday abtiyaday Habar Jecladu ha ugu xumaatee. Deedna waxaan haddaa war ninkaan hooyo uu ku faana lahayn yaa shalaytaa wax la yidhi war Garaad Mukhtaar oo Sacad Muuse dhaleenba soo kaa iidoorkii caayaya, isaga caanaboodhaa lagu koriyaan idhi, aniga caanaboodha layguma korin, naaskaa lay dhigay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.